Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa miinooyin waxa ay ka soo saareen wadada isku xirta Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa ay tageen magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in loogu talagalay ka qayb qaadashada doorashada ka dhacaysa maamulkaasi. Ciidanka ayaa waxa ay soo saareen dhowr miinooyin oo dhulka ay ku aaseen Xarakada Al-Shabaab, waxaana howlgal lagu sugayo amniga wadadaasi ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga magaalada Jowhar oo halis aad u weyn ay ka jirto. Isla wararka ku saabsan ciidanka Danab ayayna ku guda jirnaayay, ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorshaysan kula wareegay deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu sheegay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inta uu howlgalka socday lagu dilay xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dhowr jiho ay ka maqleen dagaalka, islamarkaana markii dambena ay u suura gashay ciidanka inay la wareegaan deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan howlgallo mina baarisa. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadana waxaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan howlgalkii dhacay saacadaha soo socda. Sidoo kale Xarakada Al-Shabaab dhankooda kama hadlin dagaalka haddii uu jiro khasaare soo gaaray iyo sidoo kale kalamana cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, oo dadka deegaanku ay sheegayaan in muddo ku dhow dhowr saacadood oo ka socday gudaha iyo sidoo kale bannaanka magaalada Daarusalaam. Cabdulaahi Cabdirasaaq Aadan Xasaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.